Shirweynaha tala wadaag ee dhallinyarada beesha degta deegaanka Dacarta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, cuqaasha iyo waxgaradka beesha. Suldaanka guud ee beeshan, dhalinyaro, xildhibaano iyo siyaasiyiinta beesha ayaa ka hadlay shirkan.
Waa talabaadee, arrimaha maanta ina hor yaallaa way ballaadhan yihiin. Dhallinyartuna waxa weeye aasaaska ummad waliba ay ku tamariso. Haddii la waayo dhallinyaro, dee oday iman maayo. Haddii tale la waayo, arrin iman maayo. Kolkaa waxa weeye innagoo isku darayna dhaqankeenna iyo diinteenna suuban waxayna farayso oo ah firfircoonida dhallinyaronimada iyo waayo aragnimada waayeelka, inaynu meel alla meeshii aynu inagu doonayno reerkeenna qiimaha leh inaynu u sagno oynu u sahaminno.
Waxaa Ilaahay ka baryayaa shirku uu noqdo shir guulaysta oo taabagala oo meel weyn gaadha oo uu noqdo mid midnimada iyo ummadda reer Somaliland ilaaliya. Shirkan maaha shir Somaliland lagaga tashanayo, waa inuu noqdaa shir Somaliland lagu tashanayo, midnimadeeda lagu ilaalinayo, wadajirkeeda lagu ilaalinayo, walaaltinimadeeda lagu ilaalinayo, beelaha Somaliland ee wada dega lagu ilaalinayo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda. Waxbaa inaga maqan, waxay naga maqan uga u diidi mayno, ula celoobi mayno Somalilandnimada. Somalilandnimadu muran ma gasho. Halla dhallinyarada ugu baaqayaa, dhallinyarada waxaa ugu baaqayaa qofnimada qabiilnimada ka weyn. Qabiilku waxba kuuma taraya qofnimadaada haddaad ku soo bixi weydo. Qabiil wax kuu taraya oo wax kuu tiraya oo wax kuu soo goynaya Somaliland ma jiro iyo dunidaba. Markaa qof walba qofnimadiisa ha ku meel maro. Wixii guuda laga doonayo deegaanada ka maqan waa eeshii gooniya.
Waxaan doonayaa inaan idiin sharxo xoogaa baahida keentay in xafladda tan la isugu yimaado, loo qabanqaabiyo si oo lagu jiro waqti mashquulku oo aada u fara badan yahay. Waynu ka wada dheregsannahayoo waxaa jirta dhisme dhalinyaro si oo loo eegayo inay ka shaqayso baahida beesha. Waxaa kaloo jirta iyaduna in loo baahan yahay oo bini aadamka kama maarmo horumare, in loo baahan yahay horumar halkan maanta la joogo in hore looga sii socdo. Qodobka labaad ee aaya ka tashiga amba shirka talawadaaggu saaran yahay waxa weeyaan, waxaa jira caqabado fara badan oo ku gadaaman guud ahaan geyiga Somaliland, gaar ahaana beesha. Waxaynu doonaynaa inaynu inagu shakhsiyan si khaasa uga wada hadallo danta khaaska ah ee noo taalla, horumarinta degmooyinka, horumarinta beesha. Taasina waa mid aynu odhan karno waxaynu ka dhiganaa albaab xidhan amba shir xidhan baynu ka dhigi doonaa, deetana saxaafadda iyo arrimaha kale dibad joog ay ku ahaadaan.
Waxa weeye horta abaabulka dhalinta dhallinyarada iyo abaabulka say u soo sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu hanweynahay, aadna aniga weliba abaal badanna waa ay gashateen oo waad igu leedihiin oo gaara oo intaa maanta cidda beeshu wiille ee gabadhe abaalka ugu badan horta cidda la geliyey waa aniga. Taana waxaan doonayaa inaanay dayn ugu noqone, inaa iga cafisaan oo walaalkiinoo wax la qabateen, walaalkiinood wax la qabateen. Xisaabtanku waa iska jiraayo, guddoomiyihii baa halkaa dhoosha caddaynaya oo wuxuu dhool caddaynaya wey wax badan baa kugu maqan. Waxaan ka yaabay xisbiga maalmihii hore oo dhan, yacni xisbiga Kulmiye dadkii aadka ugu helanaa baan ka mid ahaa, dadkii aadka ugu dadaalayay baynu ka mid ahayn, dadkii soo aasaasayna waynu ka mid ahayn. Anna raadkaan raacayay, dee raadkii Maxamuudun buu ahaa oo isagunbaa inoo ammaanay. Ama xabaalo ammaan ha inoo ahaado ama nin jannadii inoo tilmaamay ha inoo ahaadee, Kulmiye intii inoo tilmaantay unbaanana raacayo, maan qaldanayn. Laakiin kolleyba maalintii layna daadiyey cid baa dhulka inaga qaaday, abaalkaana inagu leh, waanaynoo haynaa, weliba waynuu haynaynaa. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Midna halkanna fariin baan u diraya, war lama jari karaa hadalkaasi, ha la gaadhsiiya ilaa qoladii siyaasadda. Nimanka Garxajis hore umaynaan aqoonayn ama beesha baan idhaahdee, dee waa wiil iyo gabadh markaynu leenahay aynu Garxajis sheegayno. Garxajis dee horta un guri baa lagu sheegi jiray, laakiin aad baan u dhex galay imaka. Dhuuntii way xidhantayba. Waa adiga abti wanaagsanaatay Yusuf, sigu adiga abti wanaagsanaatay. Aniga meel xun buu iga kaxeeyey abti oo meel wanaagsan buu geeyey, laakiin abtiyaashaa wuu ii geeyey.
Si guud markaan u tilmaamo, dhallinyarta waxaa looga baahan yahay midnimo, wadajir, daacadnimo iyo hoggaankooda oo ay hagaajistaan. Ummaduhu waxay wax ku noqdaan Kala dambaynta. Waxaan xasuustaa muddadii aan guddoomiye ahaa Axmed Xaaji Cabdillahi Abusita, Allah yarxame, markii uu geeriyooday, guddoomiyaha beesha, dee beeshu waxay leedahay qaybtii dhaqanka, haweenka, dhallinyarta, siyaasadda. Beeshu waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.